الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynay dowladnimada iyo islaamka qiimahay ugu fadhido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu waajibiyey, muslimiinta ku waajibiyey, in ay dowlad samaystaan oo aysan habeen iyo maalin joogin ayaga oo aan lahayn mas'uuliyiin iyo dowlad iyo nidaam ay ku hoos noolaadaan. Maxaa yeelay, karaamadii Ilaahay uu siiyey bani aadamka waxaa lagu ilaali karaa oo keliya dowladnimo iyo sharci iyo nidaam iyo xeer. Bani aadamka looguma talagelin inay noqdaan sidii bahaa'imta duurjoogta ah, dad iska yaaca oo hadba meeshay rabaan si ugu noolaada oo iska duurjooga. Waxaa loogu talagalay inay noqdaan dad ijtimaaciyiina, nidaam iyo xeer iyo qaanuun iyo diin iyo akhlaaq iyo maaragtay dabeecad wanaagsan iskula noolaada. Hada huwa alwaajib. Walihaada nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay ku soo dejiyey aayado Qur'aan oo Ilaahay uu ku waajib yeelaayo in dowlado la dhisto lagana dambeeyo dowladahaasoo la adeeco. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Aayaddaas fii suurati Annisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibiyey muslimiinta inay Ilaahay adeecaan oo rasuulkiisa ay adeecaan, madaxdooda hoggaanka u ahna ay adeecaan ay ka dambeeyaan. Daacada Ilaahay, daacada rasuulka waa la yaqaanaa oo waxaa lagu adeecayaa fii maa amaruu wanahuu canhu, wixii ay fareenna waa lagu adeecaya, waxay dadka reebna waa laga haraya. Madaxda maxaa lagu adeecayaa? Madaxda waxaa lagu adeecayaa maamulka dowladnimada ee ay gacanta ku hayaan ayaa lagula shaqaynayaa, lagu adeecayaa, looga dambaynayaa, awaamirtooda la fulinayaa, tala fiican baa la siinayaa, waxay ku khaldaan baa looga nasiixinaya, waxay ku saxana waa lagu garab siinaya. Hada huwa alwaajib, iyadoo aan la ceebaynayn, iyadoo aan la caayayn, iyadoon la dhibayn, iyadoo aan maaragtay ujeeddadu aysan ahayn in wax la dumiyo ama la aflagaadeeyo ama la dhaawacay tahay. Ujeeddadu in mu'asasada ay hoggaamiyaan kor loo soo qaado oo hore loo dhigo. Walidaalika ayuha alikhwa, nabiguna sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: idaa kuntum halaatha faamiruu axadakum. Saddex kaliya haddaad tihiin, mid ka mid ah hoggaanka dhigta oo amiirka dhigta. Lama ogola in saddex qofood xataa ama safar ha ku jiraano ama ha joogaane inay iska ahaadaan dad sisimanoo saa isu fiirinaya, liannahu kala dambayntii baa dhumaysa, ujeeddadii baa dhumaysa loo socday oo ah in waxyaabaha la rabo dadkaas ka dhexeeya in qof amarkeeda ay bixiso, inta kalena ay ku adeecdo. Wa hadihi dawla sagiira, waxaa la dowladda yar wey ugu yar waay, saddexdaas qofood waay. Intaa ka bacdi, ayuha alikhwa, dowladuhu marka waxay leeyihiin karaamo ayay leeyihiin. Maxaa yeele dowladdu waa mujtamac ballaaran oo isu tegey oo ahdaaf mushtaraga ay ka dhexayso, ujeeddooyin ay wada qaybsadaan, dana wada midaysan, si ay horumar u sameeyaan oo ay u xaqiijiyaan labadii ujeeddo loo abuuray bani aadamkaasoo ahayd cibaadatullaahi wa cimaaratu alardi, inay Ilaahayna caabudaan, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun, dhulkana ay camiraan. Alla wuxuu yidhi: huwa anshaakum min ardi wastacmarakum fiiha. Dhulku Alla idinka amaamuday, wuxuuna idinka dalbay inaad camirtaan ood ku camirtaan dowladnimo, horumar, awood, dhaqaale, jidad, warshado, kala dambayn iyo sharaf iyo qiimo. Taasaa loogu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay dad Ilaahay ku xihan oo saalixiina, beled horumarsanna ku nool oo aad u sarreeya oo raaqiin ah. Qaala tacaala: baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Alla wuxuu jecel yahay beled horumarsan oo wanaagsan oo nolol barwaaqle ay taallo iyo rabbi dembidhaaf samaynaayo oo addoomankiisu ay ka dambeeyaan, ay ku xiran yihiin, ay caabudayaan. Intaas way xadaarada bani aadamku, intaasay ku aruursan tahay. Haddaba hadday sidaas tahay, marka Soomaaliya, dalkan muslimka ah oo sunniga ah oo Ilaahay uu jeclaaday oo meesha ugu wanaagsan adduunyadana uu dhigay, dadkiisana diinta islaamka xaq aheed, weliba madhabkii sunniga ahay oo xaq ahay keligiis oo haddana waafajiyey, oo ah dalka keliya ee Carbeed ee kulligiis sunno wada ah caalamka o dhan, Carab lagama helo, meel laga hela ma jirto. Dal Carbeedoo kulligiis madhabka sunniga wada haysta ma jiro kulligood, ilaa Jabuuti. Walaalahena Jabuuti annagay nala mid yihiinba, waa nala dhasheenba. Marka waxa waaye inta kaleetoo dhan meeshay rabaan ha ku yaalliinay, mujtamac shiica iyo mujtamac sunniya ku nool, meeshay rabaan ha joogaan, min Yaman ka bilow ilaa maxaan ku ihahdaa Indonesia sharqan gey, ilaa maxaan ku ihahdaa garbanna waxaad geysaa Algeria iyo Morocco iyo meel kastaba waa lagu beeray. Haddii xataa aqaliyo ku yihiin waa lagu beeray, ilaa Soomaal maahayn, Ilahay xamdigiisa.
Marka hadday sidaas tahay, marka mujtamacaas wada muslimka ee wada sunniga ah ee isku wada madhabka ee haddana weliba hal cunsur ka soo wada jeeda oo isku wada madhab ah oo isku wada asal ah oo isku wada dhaqan ah, waxaa loogu talagalay in mar kasta la hagardaameeyo. Laakiin waxaa nasiib darraha hagardaamada inuu asagu uu sababiyo isu nuglaynayo. Waxaana lagu ibtileeyey saddex cudur oo waaweyn oo khatiir ah oo mar kasta noo daciifinaaya ama noo nuglaynaya mu'aamaraadka cadowga iyo dabinada uu nala damacsan yahay, iyo qaanuunkii farq tasud ahaa, kala qaybi oo xukun oo qadiimka ahay oo la yaqiinay oo mikafiliga ahay. Marka kan koobaad waxaa waaye cudur la yidhaha qabyaalad, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintaba u soo dejiyay in la tirtiro, oo jaahili ah oo bani aadamka karaamadiisa ka soo horjeeda, oo laba qofood oo isla fadhida oo isku qiimo ah oo isku takhasusa oo jaamacada ka wada baxay oo isku fikir ah oo wax walba ka dhexeeyaan ayuu kala geynayaa. Laba qofood oo aan wax isku raaci karaan aysan jirinna waa midaynaya. Intaasaa kugu filanba inuu yahay jaahili, waa madhab jaahili ah. Waxaa loogu talagalay qabiilka in lagu abtirsada kaliya faqad, oo la ogaado qofkan reer hebel una ka dhasho si cinwaan uu u noqdo. Dadkuna halkaasayba ku dhegsadaanba, laakiin annaga halkaan waa ka gudbaye, qalbiguu dhex fadhiyaa. Markaasuu haddana siyaasadaysan yahay, markaasuu dhaqamaysan yahay, markaasuu qarka u saaray haddana inuu diinta xataa salka la galo. Marka arrin khatiira waay qabyaaladaasoo ah meeshaan ka ugu nugulnahay oo naloo adeegsado. Iyo sidoo kaleeto mashruuca dowladnimada oo aan danaha shakhsiga ah oo qofku leeyahay kaliya ka akhrino, ee aan laga fiirinayn ka mashruuc dal iyo dad lagu badbaadinayo oo taraakumi ah oo xadaari ah oo laisdul saaraayo oo soconayo boqolaal sano oo la doonayo in maalin kasta qof walba wax ku biiriso. Taana lama fiiriyo. Qofka waxuu raba hadduu ka waayo, waxa waaye 70 macnood buu dusha uga tuuraya nidaamkii la rabo inuu qayb ka ahaado oo wax ka gardaadiyo, wax ka wado. Taasna waa nasiib darrana haysato kaleeto oo weliba maaragtay in badanoo dadka kamida lagu ibtileeyey. Waxaad arkaysaa qof shalay kursiga uu ku fadhiya hadduu waayo, maalinta ka dambaysa mucaarad bilaabaya iyo aflagaado. Waa nasiib darro waay. Taasna waa dhaqan ay waajib tahay in laga tago. Waad ogtihiin qadaayaadka waddanka markii la joogo weliba oo qarannimada iyo jiritaanka dalku khatar gelaayo, dadka qiimaha leh meel kastay joogaan waxay isku khilaafsan intay meel dhigtaan bay midnimada ku heshiiyaan iyo qarannimada. Waxaa tusaale fiican noogu filan Turkiya wixii ka dhacay. Waad ogtihiin sanadka hore waxaa la damcay in inqilaab lagu rido ninkaas halyeyga ah Rajab Tayyib Erdogan ee dalkaas gaarsiiyey, inta ka soo qaaday inay zubaalooyinka ay xaaqaan dowladaha intay tagaan ka shaqeeyaan qashinka, maanta ay maraayaan awoodda dhaqaalaha ee sideedaad iyo lixaad iyo u socdaan ilaa afraad inay gaaraan caalamka sanadaha soo socda. Dalkaas weyn ee qiimaha badan annagana aad aan isugu xidhannahay, ninkaas halyeyga ah mu'aamarad dibadda ee gudaha laga soo dhisay baa la damcay in xukunkan looga tuuro, isagana diyaaraddiisa lagu qarxiyo oo la dilo. Markaasaa ciidamadiisi iyo waxaa loo adeegsaday maaragtay iyo awooddii isagoo dhisay. Shacabkii oo mucaarad iyo muxaafid aan kala reebanayn baa garab istaagay, waad ogtihiin, rag iyo dumar iyo wiil iyo yar, nin weyn iyo nin yar. Markaasaa bannaanka lagu dhigaa ragga lasoo qabtay, ilaa hadda maxkamadooda socda. Midnimada markii dalka qarannimada ay khatar gasho meel bay isugu wada tegayaan. Intaa loogama harin haddana waxaa la isku dayay dhaqaalahooda in afka dhulka loo geliyo, haddana kulligood waa u midoobeen. Maanta waxay marayaan in loo aqoonsaday quwa iqliimiya iyo quwa dawliya oo ayagii la baryaayo, wax walba ayaga loo dhiibayo. Waxaa keenay midnimada iyo isku duubnida iyo inaysan jaanis siin faragelin shisheeye inay mar soo dhex gasho. Haddaba iyadoo sidaasa marka annaga 91-ka marka dowladdeena ay duntay, nasiib darro, 10 sano ka bacdi ayaan dib u soo noolaanay, wax yar wax bilownay inaan hay-adaha caalamka aan calankii dib u soo celino aan gaarnay shirka Carta ee walaalahan Jabuuti ay noo diyaariyeen ee 2000 markii la joogay. 10 sano ka bacdi markaan waxay soo noolaanay nala kama harin, waa ogtihiin, waa laisdaba taagnay. Sidaasaa hay-ado caalamiya iyo manduubiin iyo dowlado iyo mararka qaarkood xataa ciidan faraha laisla soo gelaayey, waa layska daba harjadaayey. Saasay u socotay, maalin meher baan soo marayna 12-kii, macnaha 12 sano ka bacdi haddana waxaan gaarnay dowladihii kumeel gaarka inaan ka gudubnay dowlad rasmi aan samaysano. Waa soo kobcayna, waa soo kobcayna. 8-dii sano ugu dambaysay ayaan ugu yani jaaniska ugu fiicnay na soo maro dowlad rasmiya, ama 6-dii sano ugu dambaysay ayaan dowlad rasmiya hadda lahayno. Labadii maaragtay doorashadii hore ee dowladdii hore talada haysay iyo dowladda hadda dhisan oo iyaduna 4 sano mandiyada haysata, 2 sano oo ka baxday, 2 sano oo dhiman. 8-daas sano marka oo 6 sano ay ka baxday, waxaan ku mintidaynay oo dowladdii Soomaaliya ay ku mintidaysa inay dowladnimadii heerka dowladaha curfiga duwalka caalamaha la yaqaano xuquuqdan inaan soo gaarsiino. Laakiin macnaheedu ma aha weli in lagu daynaayo, weli waa faraha lagugula jiraa, laga dhex bixi maayo. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah in labada sane hadda ugu dambaysay, weliba dowladda hadda dhisanay madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo uu madaxda ka yahay, in ay ku dhiiratay wax badan oo runtii ah in ay dowrka faragelinta shisheeye ay bannaanka isaga dhigto. Oon ognahay safiirada jenaraallo iyo safiiro iyo dowlado talada Soomaaliya faraha saas ugu walaaqaayay Inkastoo dowladihii dowladdan ka horreeyay ba aad u dadaalayeen oo iyaga laftooda isku dayayeen inay dowrkaas aad u yareeyaan inta tabartooda ah, laakiin in badan lasoo dardarayay. Laakiin dowladdaana go'aanay gaarta aad u adag, iyadoo shacabkeeda gudaha iyo dibadduba ay isku duuban yihiin, inay tiraa laa hada lisoomaal, tan Soomaali baa iskale, idinku ma lihidina, in lagu dhiirado. Amaa nataa'ijka iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii qarannimada iyo dowladnimadu ay khatar gasho, wax kasta ha ka dhashaan. Waxaa dad badan ay u arkaan, ama shacabka Soomaaliyed dhan ay u arkaanba taqriiban, in go'aanka ay dowladda Soomaaliya isbuucan qaadatay ee ku saabsanaa in manduubka ama ambaashadoorka UN-ka u jooga Soomaaliya ee ku dhiiraday inuu asagu xaakimka rasmiga Soomaaliya o kaleeto iska dhigo, ee warqadda aan wada aqrinay kulligeenna oo qof kasta ay la yaaban tahay, oo ah inuu kaanahu asagu inuu yahay madaxweyne ama ra'iisul wasaarihii dalka, oo wasiirka amniga uu la khidaabayo oo leeyahay saas iyo saas iyo saas iyo saas aad samayseen, ee weliba shu'uuntii dowladda dhan uu ka hadlaayo, xagga amniga, xagga garsoorka, xagga siyaasadda, xagga janaayaadka, xagga maxaakimta, dhinac kastaba, kaanahu inuu meel cidlaa dalkan uu ku yaalo kaleeto. Taas nasiib darro ayay noqotay, laakiin waxaa nasiib wanaag ah in mowqif adag oo run ah oo qarannimada Soomaaliya sharafkeeda soo celinaya ka qaata dowladda Soomaaliya. Taasna annaga culimmada, hay'adda culimmada Soomaaliyeed iyo dhammaan, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliya meel kastay joogto iyo dowladdana ugu hambalyaynaynaa, waana mowqif sharci oo cadliya waaye, diinta islaamkana waafaqsan. Maxaa yeelay iska dhaaf dowlad kaamila, iska dhaaf siyaado leh, qofka shakhsigaa ma bannaana in la farageliyo oo shu'uuntiisa hoose lasoo galo ama loo yeeriyo noloshiisa isoo u noolaanayo. Xuquuq ayuu leeyahay. Qaala tacala, ilahay wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadam. Ilahay bani aadamka wuxuu yidhi waa karaameynay, waxmalnaahum fi lbari walbaxri, cir iyo dhulna waa ku xambaarnay, warazaqnaahum min alayibaat, waxa wanaagsan waa ka quudinay, wafadalnaahum calaa kaiirin min khalaqna tafdiilan, in badanoo intaan abuurnay kamidana waa ka fadilnay. Marka haddii bani aadamkii ka shakhsi saas loo karaameeyey, dowlad dhan oo isu tagtay oo 15 malyan, 20 malyan, maxaad malaynaysaa, oo karaamadooda dhan meel ku wada shubatay oo hal qiyaada iyo hal go'aan samaysatay. Ama haddii khaladaad oo ka dhaco dalkaas dhexdiisa, waxbaa ka dhici karaan, sida waxyaabaha hadda Baydhaba ka dhacdhacay oo arrimaha janaayaadka, dad baa dhintay, hal qof hadduu dhinto Soomaaliya xanuun badan bay dareemaysaa Soomaaliya meel kastay joogto, ama Muqdisho ka dhaca maalin kasta, ama meel kale ka dhacaaya, ama gobol kasta ka dhici kara. Waxyaabahaas inay dhacaan gariib ma ah, way dhacayaan. Dad soo baxay in xabado inta ciidan ku ridaan wax ku dhintaan waa dhici karaan. Adduunka o dhan bay ka dhacaan, Faransay ka dhacayaan, waad ogeen 2 isbuuc ka hor, meel kastay ka dhacayaan, Suudaanay hadda ka socotaa. Arrimahaas marka xalkeeda yaa iska leh? Manduub iskama le, Umam Mutaxida u jooga, safiir dowlad kaleeta iskama leh, dowladda Soomaaliya iska leh. Hay'adaha garsoorka, hay'adaha amniga, hay'adaha sharci ayaa iska leh. Dowladda Soomaaliya la rabaa inay waxyaabaha dalkeeda ka dhacda iyadoo ay maarayso. Qofkii dembi gala, askari hadduu dembi galo, shacab xabad ku rida, iyadaa janaayaadkeeda soo marsiinaya, soo qaadaysa. Haddii qof kale uu magaciisa wax sameeyo, haddii qof xoolaha ummadda uu dhaco, waxyaabahaas shuruuc baa ka taalla, golayaal baa loo doortay, wasaaradaha u dhisan. Howlahaas waa inay majraheeda dabiiciga ay maraan oo dowladda Soomaaliya iyadoo isha ku hayso meesha loo baahna ida marsiiso. Dowladduna maalin kastay mu'asasaadkeeda arrimahaas ku jiraan, wax kasta dhacna iyada ayaa gacanta inay ku qabato ay taa gacantana ku haysa. Ama nin shisheeye inuu asagu kaanuu meesha inay bannaantoo kaleeto oo u yeeriyo dowladdii Soomaaliya, wax la aqbali kara ma aha. Taasna waa mowqif taariikhiya oo Soomaaliya madaxdeedu ay qaadatay oo ay waajib tahay in lagu ayido. Dadka siyaasiyiinta ah ee aan dowladda ay dhici karto inay waxyaabaha qaarkood ay iskaga aragti aysan ka ahayn oo ay ka dhaliilsan yihiin, ma u bannaan tahay inay fursad ka dhigtaan arrintan oo ay adeegsadaan oo isku dayaan marka dowladda inay yacni maaragtay uga faa'iidaystaan? Uma bannaana, ma u bannaana, diin ahaanna uma bannaana, siyaasadna sax kuma aha. Karaamadooda iyo sharafkooda hadday doonayaan inay waxa dowladdaanu samaysa wax ka fiican mustaqbalka in iyagu ay sameeyaan hadday jecel yihiin, ama ay dowladda waxyaabo badan ay ku khilaafsan yihiin, waxyaabahaas waa in la kala saaro qarannimada iyo sharafka Soomaalida, in la kala saaro wey, oo aan la isku dhex darsan oon la isku rifaaqin. Labadaas mawduuc shaqa iskuma leh. Waa in dowladda la taageero markaanoo kale weliba ay caddaystaan kulligood oo ay mowqifkooda qaataan oo yidhaahiin qarannimada Soomaaliya in la farageliyo ma ogolin, arrimaha Soomaaliya gudaheeda ka dhacayna dowladda Somaaliya looga dambeeyo, inay yidhaahiin xaq ay ku tahay, waajib ay ku tahay. Ama hadday isku dayaan inay malafkan u adeegsadaan danaha siyaasadeed ama dana mucaarado, arrintaas waxay noqon doontaa arrin dhabarjab ku noqota ummadda Soomaaliyeedna, baal aan wanaagsanayn inay ku qorto keeni doonta haddii Ilah yirahdo. Mana rajaynayn inay dhacayso. Dadka Soomaaliyeed wadaniyad iyo damiir wanaagsan baa lagu yaqaanaa. Marka walaalayaal, arrinta noogu muhiimsan waxay tahay siyaadada dowladnimada iyo sharafta dowladnimada in la ilaaliyo, waajib sharciga muqadasa waaye. Ma ahan qofku waxuu khiyaar u leeyahay ma aha. Haddaadan maanta adigu ogolaanin inaad sharafkaaga ilaashatidna, berri gurigaaga lagula maamulayaa. Horena waatay u dhici jirta, waad ogtihiin, oo annaga dhammaan intina la dumiyey oo qoryana noo soo dhiibay ayaan dowlad awood laho noo dhisan oo ninka xukumaya 4 sano kali u harsantaha cumrigiisaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu imtixaanay inaan 30 sano dowlad la'aan ahno, burburno, ama 20 sano ka badan aan dhulka naal. Waxaana keena sabar darradeen. Ilaahayna qur-aanku noogu sheegayo 1453 sano ka hor Ayuu Qur-aanku soo dejiyey, wuxuu ku yidhi: wa adiicu Allaha warasuulahu, Ilahay rasuulkiisa adeeca, walaa tanaasacuu, ha iska hor imaanina. Nisaacu waxa weeye khilaafka markuu gacan ka hadal gaaro waayo, la aad laysku dhaco, laysnaco. Walaa tanaasacuu oo fatafshaluu, aad fashilantaan, oo tadhaba riixukum, awooddiinu ay baaba'do. Wasbiruu ayuu yidhi. Fiiri, waa meeshii sagaashameeyada laga ilduufay wey. Sabra ayuu yidhi, sabra, wax walba iga isbedelaya, wadooyinka saxa, wadooyinka sharciga mara. Wasbiruu in Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra oo aan degdegin oo masiirka dalkooda ka murga, oon danahooda gaarka iyo midda qabiilkooda iyo midda shakhsiyaadka gaarka ay wataan aan ku dagmin, kuwaasaa Ilaahay la jiraa. Marka taas markaan ka ilduufnay, Ilahay garabkeenu ka baxay, waan dhacnay, godaan ku dhacnay, hog ayaan ku dhacnay, welina saan uga soo bixi lahaynaan wadnaa. Markayaan dib dambe hoggaas loogu dhicin. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma arda can asxaabi nabiyika Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Allahuma اغfir lana walwaalidina walijamiici almu'miniina walmu'minaat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.